Waxaa cyber attack lagu sameeyey airportada Yurub, kan Heathrow oo London UK, midka Berlin, kan Brussels. Flightyo badan ayaa dib u dhacay, kuwo kalena waaba la cancel gareeyeyba. Waxaa saameysay intaasoo diyaaradood, way saameysay intaasoo kunoo qof, way saameysay oo airportada ayay dadka dhex dhooban yihiin. Waxa dhacay ma fahamsana, jahwareer badan ayaa meeshii ka dhacay airportada Yurub. Waxaana keenay cyber attack ayaa lagu sameeyey. Ilaa hadda lama oga ciddii cyber attackaas ku sameysay iyo sababta airportadaasoo dhan ay hal mar u wada saameysay cyber attacka. Maanta oo kale marka waxaa ogaanaysaa in qofka bartay cyber security uu muhiim u yahay adduunka hadda la joogo. Cyber security waa meesha aad lacag fiican ka sameyn kartid, meel kastana lagaaga baahan yahay. Adduunka meel kastoo aad tagtid waa laguu baahan yahay haddaad cyber security baratid. Maxaa yeelay hadda waxaba loo guurayba informationka qof walba, diyaaradda, wax kasto waxay ku jiraan internetka ama datada ama yani computerka ayay ku wada jiraan, ma fahmaysaan? So hadda cyber attackgaasaa lagu sameeyey airportada Yurub. Isdhexyaac badanaa socdo, tikidha badanaa la cancel gareeyey, dad badanaa dib loo dhigay flightyadooda. Airportadii saasaa jahwareer ooga dhex taagan yahay.
Sida caadadu ahayd, Madaxweyne Trump wuxuu aflagaado iyo caay ula dhaqaaqay dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa marka dowladda Soomaaliya la dhaho inaad u taqaanid hal shaqsi, laakiin dowladda waa shacabka Soomaaliyeed waaye. Mar kasta markii uu rabo inuu u jawaabo xildhibaanad Ilhaan, wuxuu weerar ku qaadaa Soomaaliya, asaga oo Ilhaan ka fogeynayo inay Maraykan tahay, u tusayo inuu asaga Maraykan yahay, laakiin iyada ay Maraykan ahayn. Laakiin markii la fiiriyo sawirka guud, Ilhaan iyo Trump way u siman yihiin Maraykan. Trumpna wuxuu kasoo jeedaa Germany asalkiisa, Ilhaanna waxay kasoo jeedaa Soomaaliya asalkeeda. Laakiin markaan kasoo tagno arrintaa, su-aal ayaa laga weydiiyey qorshe la rabo Ilhaan in shaqooyin badan ay ka hayso Congresska Maraykanka in laga joojiyo, howshaasaa socoto oo xildhibaanaa wato. Inta uu Ilhaan u jawaabi lahay, Soomaaliya u caayay. Marka videoga waxaan ku fiiri doonaa, ma caaydan u nacay ma ku saxan yahay? Ilhaan waxa uu ka sheegaya ma ku saxan yahay? Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya wuxuu ku sheegaya kuma saxan yahay? Iyo maxaa laga baran karaa? Marka ugu horeyso, Trump intuu dhahay madaxda caalamka dhan way aaminsan yihiin, ama Muslim ha ahaado ama Carab ama African ama European ama Maraykan, kulli waxay aaminsan yihiin 30-kii sano lasoo dhaafay in aan ku guul daraysanay inaan wada hadalno, si daacada u heshiino, dowlad dhisano, xataa ilmaheena yaryar oo badaha ku baaba-ay inaan badbaadsano. Waa fahmi weyne. Tan labaad, waxay naga sheegeen inaan dowlad lahayn. Dowlad waa leenahay, run waaye, laakiin dowlad ay daba ordayaan maamul goboleedyadii oo hadda ugu dambeysay Etoobiya furitaanka yar meel yaroo la furaayo, intaas oo maamul goboleedyada joogtay. Marka sawirkaas waa bixinaa sawirka, hataa waxay fahmi waayeen meeshaan dhaqaalo laguma qaybsanaayo, waxba laguma qaybsanaayo, dowladaha tagayo, dowladdahaas ka tagto. Marka qaarkood xataa inaa magaca iyo sumcadda iyo sharafka ilaa madaxweynaha hadda joogo iyo kan imaanaya kulli way tegayaan. Meeshaan boqortooyo maaha, dhaxal maaha, 40 sano way isbedelay. Wuxuu naga sheegay waa run waaye, waa guuldaraysanay adduunya, waa ku guuldaraysanay, aakhiro Ilaahay u taalaa. Laakiin adduunyo inaan wada noolaano, dowlad dhisano, aan ka tagno waxyaabaha dhexdeena, aan fiirino danta guud, waa we failed. Taa Trump bay kuma sheegin. Cashirkaana waa inaan wax ka baranaa. Dowladda Soomaaliya wuxuu ka sheegay waa run waaye. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda waxay gudbi weysan tahay mucaawino. Kan tuulada jooga mucaawino rabaa, kan maamul goboleedka, kan dowladda mucaawino. Waxay ahayd Soomaaliya inaan waxbarashada laga kabin, mushaaradan xildhibaanada la siinayo la jaro, qaar laga jaro, la isku daro, iskoolo la furo, xataa la dhaho Soomaaliya isku filnaansho waxay gaartay waxbarashadeeda, ilmahooda inay iyaga waxbaraan. Waxay ahayd cuntadan oo dhacdo la keenayo in la dhaho waa ka maaranay, at least si tartiib tartiiba. Laakiin 40 sano meesha lama taagannahay, mucaawinaa loo raba. Mucaawino maaha dowladda hadda jirto. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waxay jecel yihiin marka dowladda markaa jirto in wax laga sheego. Ma waxay soo jireen, Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay, markuu uu xilka ka degay, Allahu naxariisto, ilaa hadda way jireen. Marka dowladdaas markaan burburin waxay ka dambeeyey xal lama keenin oo musiibada aan kaga bixi karno, mucaawanada aan kaga bixi karno, lacag ku samaysan karno, waxbarashadeena aan habaysan karno ma jirin. Ilahan wuxuu ka sheegay waa run waaye, maadaama ay chance heshay, ay ku biirtay baarlamaanka Maraykanka. Baarlamaanka Maraykanka waxaa dhaqan ka jiro qof walba waddanka uu kasoo jeedo asaliyan, waalidkiis kasoo jeedaan, in uu ka iibiyo xildhibaanada.
In moshino la keeno oo looga soo horjeedo dhibaatada wadamadaas, in la keeno barnaamijyo lagu caawinayo. Ilhaan weli mayna geenin way dowladda Maraykanka ay ku caawin karta Soomaaliya. Ilhaan weli lama arag iyadoo ka hadlayso Soomaaliya madaxda qaarkood in cunaqabateyn la saaro. Trump wuu ogyahay waxaasoo dhan. Marka intay ugu faa'iido lahayd Soomaali, Ilhaan waxay noqotay, waxay qayb ka noqotay dhaqankii Soomaalida. That's the reality waay. Ama aan ku faraxno ama aan ka naxno.
Sideeda waxaa jirto waxa la yidhaahdo adduun iyo aakharabo inaad wax barataa adigay kuu muhiim tahay. Muuqaalkan aa ujeedid ayaan doonayaa horta si qoto dheer inaan waxaa weeye bulshada ku nool reer Sweden horta inaan u gaarsiino. Waxaan arkayay dadyow waxaa weeye kulley reer Sweden qaar ka mid ah in muuqaalkan ay meelo badan igu soo share gareynayen, ay lahaayeen: "Warniyow, bal arrintan ayada ah ee naxdinta leh, Soomaalida maadaama aysan la falgelin oo aad waxaa weeye u raacraacin newsyada wadanka marka ayada kasoo baxo, Soomaalida wadamada ay joogaan, tusaale ahaan wadamada hadda wadanka adiga aad ku nooshahay, adiga hadda daawana wadanka aad ku nooshahay, waxaa laga yaabaa newskiisa inaadan la soconna laga yaabaa, laakiin warbaahin sida yani waxa weye anigoo kale haddeertaan marka halkan wax kusoo gudbiyo oo waxa weye reaction ahaan aan kasoo bixiyo, waxaa laga yaaba waxaa isaga ah in Facebook la geeyo, TikTok laga ku aragto, mise aniga laftirkayga halkan intaad igu soo booqato aad aragto, kadibna marka ayada taxadar weyn aad ka samaysid informationkan hadda gabadha ay ka sheekeynayso, mise informationka marka ayada ah ee misleadingka ah ee waxaa weye qolyahan tuugada ah ay doonayaan bangi akoonkaaga inay ku dhacaan, lacagahaaga ay ku dhacaan, adiga dhanna waxaa weye noloshaada yani waxaa weye ay kaa dhigaan qof yani ceyr ah. Haddaba marka waxyaabaha aan hadday hadalka aan ugu bilaabo aan u dhahay qofka in wax barto waa muhiim, waxay tahay Sheekh Mustafa, Ilahi subxana watacala ha ka raali noqdee, mar walba wuxuu ku celceliyaa: "War adduun iyo aakhiraba talada keliya idin siinaya dhalinyaro waxay tahay adduun iyo aakhiraba inaa wax barataan." Markii lagu leeyahay macnaheedu ma ahan in lagu leeyahay war waxbaro oo ka oo yani xafiisyo iyo waxaad u shaqa doonanaysa iyo hay'ado iyo waxaa weye dowlado iyo ku shaqaalaysiinaya ma aha. Waxbaro waxaa lagala jeedaa adigoo nin dhalinyaro ah. Maanta waxaad arkaysaa, bilaahi calaykum, waxyaabahan la yaab waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo waxaa weye aad da'diisu u yar tahay oo xataa 30 jir aana gaarin oo kule ne waxaan i akri, waxaan maxaa laga wadaa? Imagine, waxay dhahaan gaalada, "When you are in Rome, do what the Romans are doing." Markaad joogto meel in laga la'yahay, waxaa la doonayaa adigana inaad ilistirto. Markaad imaato meel yani waxaa weye luuqad qalaadoo taadii aanan ahayn looga hadlayo, at least bal isku day xitaa fahamka yani qayimka caadiga inaad bal wax ka qaadan karto. Hadda arrintan waxay ku dhacday gabadhan, waxay usoo gudbinaysaa waxay tahay ee leedahay: waxaan doonayaa maadaama dadka aysan newska tix raacin, ay yihiin dad maanta oo la falgala qabyaalad iyo qabiil iyo qooq iyo Daahir Cabdul Cali soo yiri iyo naag baa lasoo qarxiyey iyo mid naaska ruuxeesaasaan tiri iyo waxyaabo istaahil. Waxaa arkaysaa 30,000. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah newskan hadda muhiim u yahay. Waa news dhan oo dal ka soo baxay oo lagu leeyahay iska jir. News maxaad ka sheegaysaa waddan ka soo baxayo? Shirkadaha ma aragti sida hadda Hormuud oo kale iyo shirkadaha wadamada kale, yani waxaa weye haddeertan sida anteenooyinka qaar ee waxaa weye wadamada qaar ee yani waxaa weye laga helo. Waxaa arkaysaa markii yani message waxaa jirto oo yani fraud camal ay soo gudbinayaan, waxay kuleeyihiin waxaas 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 waan ka shakinay, iska ilaali. Messageka la soo gudbinayo waxaa arkaysaa the one who has been sent for inuusan xitaa garanaynin messageka asaga wuxuu yahay. Qofka loo soo diray, soo dirihii soo diray, wuu soo diray, wuxuu u diray dadka inuu awareness u bixiyo, dadka inuu bal yani waxaa weye dhaho war baraaruga ee arrinta ayada ka digtoonaada. Laakiin qofkii loo diray waxaa arkaysaa inuusan warba ka helin, wuu isdhaafinaya, saas ku dhaafinaya, while istaahil oo yani qof autism qabaa, xanuunsan, yani shaksi ahaan adduunkii waxaa weeye ku cadiban oo arkaysid noocay u taalo, aakhare waxaa weeye aan maanta cilmi iyo aqoon fiican waxaa weye maanta aanan u ahayn, qof intu saa or fadhiista habeenka dhan daawanaya. War waxaa lagu yidhi, walaalkeeyo ama walaasheeye, waxaa lagu yidhi la soco qayimka adduunka siduu wax u dhacayaan, la socaa lagu yidhi newsyada markaa ayada subax walba soo baxo. Waxaad arkaysaa dalalkan kale hadda Africa markaad tagto kale, tusaale ahaan hadda muxuu ahaye magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, iyo weliba sidoo kale nawaaxigeeda dalka Kenya oo dhanba guud ahaan, markaas waxda lasoo kaco dadkan waxay jiiftaan ali. Waxyaabaha diinta annaka awaamirta ayna siisay horta badanaa waxaa toos 100% qaatay dadka gaalada, laakiin waxay ayaga khilaafeena waxay tahay inay Ilaahi subxaana watacaala ay yani waxaa weeye muxuu ahay la wadaajiyeen, muxuu ahay ilahay kale ay yeesheen, ay Ilaahay subxana watacaala u shirgi yeeleen. Intaasay waxaa weeye oo midda ugu weyna dambi ugu weyna ahaa ayay macnaha galeen. Laakiin dhaqamada kale iyo sunnada Rasulka sal slam waxaad u malaysa in ay ku wada dhaqmayaan. Waa dad habeenkii waqti hore jiifto, subaxdii markii lasoo kaco waxaa arkaysaa In dhammaan yani dadka iyaga markay soo kacaan, qof walba news raadinaya: maxaa dhacay waddanka? See saaka? Maxaa soo kordhay? Maxaa sii yani waxaa waddanka baxay? Maxaa kusoo kordhay? Yani xisaab bay ku jiraan, hal hal ku daray ku jiraan. Waayo Soomaalidii maanta hore Daar Cabdul Cali Sow iyo Istaahil iyo la daba taagan yahay iyo muxuu ahay dhaqamo fool xun meelaha lala taagan yahay. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay bulshada reer Sweden inay bal wacyigelin arrinta ayada u qaataan ee weliba ka baraarugaan arrinta waxaa weye marka ayada xatooynimada ee kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed, ee weliba isku dayayaan qolyo iska dhigaayo in yani waxaa weye marka ayada ay ka socdaan dhanka dowladda. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii.